Xidhnow Badda Cas 24.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si weyn ugu habsaday ayax tiro badan, kaasoo waxyeelo soo gaadhsiiyey deegaanada dhuldaaqsinka iyo sidoo kaleeto baraagaha iyo beeraha ay dadkaasi ku adeegtaan, oo ay sheegeen inuu xaalifin ku hayo dhulkani. Haddaba si aan wax uga ogaana ayaa saaka waxa uu telefishinka Badda Cas u kurgalay xaaladda ayaxan iyo sidoo kaleeto waxyeelada uu soo gaadhsiiyey deegaankani. Waxaanan waraysi gaara la yeelanay xogayaha horumarinta deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo telefishinka Badda Cas ugu warramayay gudaha magaalada Burco ayaa waxauu sheegay inuu ayaxani waxyeelo soo gaadhsiiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer, kaasoo uu farabaas hadda ku hayo. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Hawshan arrimahan ayaxa iyo saameynta ku yeeshay dalka. Markaa 2 wiig ka hor waxaan tegey degmada Dhoqoshay, ilaa xuduudkan gaadhay Sibiley, ilaa Belihiile, ilaa Sibiley ayaxaasi waan ku arkaynay. Ayaxna maha, waa koronkoro. Ayax waaba la didiyaa oo marka la didiyo ama qiiq lagu shubo waaba kacaaye. Waa koronkoro, wax duulayana maaha, kana badan ayaxii horey siduu ahaa. Deegaankaanu sii marnay. Horta Ilaahay alxamdulilah, rabxaad roobka Ilaahay uu ku shubay, geedo iyo maxaan ku nimcada Ilahayna waa ka baxday, laakiin waxaa saameyn ba'an ku yeeshay ayaxii, weliba koronkoradii. Ayaxii maaha, koronkoradii. Dhulku habeenkii markuu fadhiisto, maalinta wuu socdaa, habeenkii aanu socon. Habeenkii halkaa uu fadhiisto koronkoradu, subaxii waxaad moodaysaa inaan 10 sano roob helin. Dhirtaasay noqotay. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeeshay biyihii. Biyihii baraagii buu galay, baraagii dabeedna way ureen, xoolihii dad iyo dunyaba waa la cabi waayey. Wixii laga guray mooyaane wixii kalena waaba qurmeen. Iminka waxaa la sheegayay biyo barkado cano dhexay oo gebigoodaba generator loo dalbaday oo biyiba la qubay markii ay dalxi iyo magarasa biyaha xumaadeen. Intaana in badanna qayladhaan baa ka socotay degmada Dhoqoshay iyo deegaamadaas oo dhan iyo de gobolka dalkaba. Gaadiid baa loo adeegsan lahaa, boodaa loo adeegsan lahaa, hamahaasaa boqol laga dhigi lahaa, dhalinyarada miyiga joogtay dadkaasoo loo adeegsan lahaa, wax badan baa la qaban lahaa, godad baa loo qodaa. Marka waxa weeye dowladda waxaan ku cambaaraynaynaa oo aan ku dhalinayna haddaan xisbiga UCID in aanay wax allaalay wax ummadda u qabatay iyo wax allaalay wax kamaba dhilaabinba aafadaas iyo dhibaatadaa jirta, kamaba dhilaalinba. Taasina waa ayaandarrada dadkan iminka haysata shacabka. Dowladdii waxay isugu geysay tamarteedii, waxay isugu geysay kursi ilaalish, wax kaleba ma eegeyso. Lagu qayli, lala hadal cid walba, miyi iyo magaalo. Xooluhu waxa weeyaan lafdhabartii Somaliland. Marka deegaankeedii iyo biyaheediiba uu baaba'o, dee dowladdan miisaaniyaddana iminka leedahay waan odoraysaynaa, xagge ka keenaysaa? Wax soo saarkeena ugu weyne waa xoolaha iyo beeraha, labadiiba wuu saameeyey. Beerihii waad aragtaan, Burco iyo Hargey beer iyo markaad iminka dhulkan tagto sida uu saameeyey waad aragtaan, maxaan ku leeyahay miyiga waa aragtaan. Marka waxaa weeye dowladda waxaan ugu baaqaynaa, dee haddaanay ummadda xilkii ay u yimatay aanay ka soo bixi karayn, dee ha ku soo celiso ummadda waxay u dhibatay, amba waxa weeye dee dhagaha furto. Ila sidan waxa weeyaan waxna maqli maayo, waxna arki maayo, waan dhaliil dhagalada ciyaalku sheegi jireen. Dowladdu sidan ha ka bedesho. Dowlad ka indha adag oo ka dhaga adag oo ka maxaan ku rahday madax adag ilamay soo marinba. Dowladdu dadka u dhaganugalato, dhibaatada dadka haysta ha u dhaganugalato, waxyaabaha haysta maxaan ku rahday ee dhib u geenaya ha ka dhugalato. Dadka reer miyigana waa dadka codka la weydiisto aan waxna lagu celin.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.